Maalmahan warqadaha laisla dhex marayay social media sida WhatsApp laisu sheegareynaya, laisku didiray magacyadii buufiska ahaayeen, macnaha akhbaaraadkooda u dambeeyey, maxaa kala socotaa? Si aad ula socoto, fadlan muuqaalkan daawo oo dhammaystiro si xogo muhiim aad u hesho, insha Allah. Aan ku bilaabo qodobkaas. Maalmahan dambe hay'adda IOM ama u qaabilsan buufiska isbedelo badan ayay sameysay. Isbedeladaas oo ah in dadka haddii waayo ama isbuuc ka horba in dadka magacyadooda oo loo dhiibo gudoomiyaalka mise shaldhidhare ayaa isbedeladaas ayay baryahan sameeyeen. Sidoo kale dadka oo dhalinyarada, sida dhalinyarada ay usoo diraan si ay listigaas dhalinyarada ilu wadaagaan asxaabta kale, ay qof walba magaciisa uu ogaado. Marka listi badan ayaa lasoo diray saddexda xaro, Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheer. Saddexda xaro magacyo fara badan waay. Marka magacyadaas marka waxaa loo baahan yahay 3 maalmood ayaa loo shaqeyn doonaa. Maalintiiba xero ayaa loo shaqeyn doonaa. Maalin waxaa loo shaqeyn doonaa Ifo, maalin Xagadheer, maalin Dhagaxley. Marka nin walba maalintiisa ayuu ilaalsanayaa. Marka maalintaada fursadda, marka maalmahaas nin walba fursad qaali ayay u tahay. Marka aan ku bilaabo su-aasha ah, dadka maxaa laga rabaa? Dad badan ayaa isla yaabaan because dadka listigan hadda lasoo diray wuu fara badan yahay. Dadka waa la isku wada jiraa, dad GVA oo sugaayey, dad oo waxaa la jiray INS sugaayey, dad caafimaad maray horaan oo fly sugaayey, dad caafimaad sugaayey, iyo dad oo xataa waxaa la jira kabaano iskale xataa meesha ku dhex jiraan. Sidoo kale waxaa ku dhex jira dad qaar dhintay xataa magacyadooda meesha ku jiraan. Marka magacyadooda way fara badan yihiin sida ula socotiin horaan. Marka dadkaas oo faraha badan, marka maxaa laga doonayaa? Marka waa waxaa laga doonaya, insha Allah, waxaa muuqaalkan ayaa naga sheegi doona, insha Allah. Marka dadkaas faraha badan, marka maadaama dadkaas ayaa hadda loo baahan yahay. Sidoo kale dad su-aasha labaad waxaa ahay, marka dadka loo baahan yahay dhammaan qoyska maa la wada aadaya mise shaqsiga meesha ku qoran magaciisa ayaa aadaya? Marka insha Allah warka su-aalahaas waan ka jawaabi doonaa iyo maxaa la jiray, su-aalahaas waan ka jawaabi doonaa. Si aad ula socoto, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan Qaxootiga Dhadhaab channel subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalkan. Su-aasha koowaad aan ku bilaabo: dadkan maxaa laga doonayaa? Dadkan maxaa laga doonayaa maadaama dad fara badan ay yihiin oo maxaa laga rabaa? Dad qaaraa macnaha maalmaha magaalada isla dhex maraaya, GVA waaye, INS waaye, fly waaye, hawilo waaye, kuusoo waayo. Sidaa ula socotiin, waxaasoo dhan ma ahan. Sidaa ula socotiin, Donald Trump waagii COVID-19 ayaa kiisaskii badan dib u dhigay. Dadaa hadda dadkan hadda meesha maraya, dadaa 2013 ama 2014 dadaa buufis bilaabay, ilaa hadda joogaan meesha listiga ku jiraan. Dadaa dadkii oo waxaa la jiray oo isla joogeen oo shan, saddex jeer, afar jeer dadkii wax isku mar wax maraayeen buufiska ayaa saddex jeer, afar jeer qaxooti kusoo laabanaya. Dad noocaas ayaa meesha ku jiraan magacyadooda. Marka fursad nin walba nasiibkiisa ayuu sugaya. Nin walba Ilaahay wuxuu qoro cidka reebeysa ma lahan. Marka dadka waxaa laga rabaa ni sheego, dadka waxaa laga rabaa waxaa waaye, waxaa loo hayaa akhbaar ayaa loo hayaa, kiiskoodii akhbaartooda ayaa loo hayaa. Macnaa kiiskoodii waxyaabihii laga doonaya ama meesha uu maraayo ayaa loo sheegay. Kiis walba, qof walba waa markuu meesha tago, gooniyaa loola baxaya, qolaa lala gelayaa, waa la wareysanayaa xaaladiisa. Marka wax walba la wareysto kadib, kiiskiisa meesha uu maraayo ayaa loo sheegaya. Marka kiiskiisa meesha uu maraayo ayaa loo sheegaya bulshada, kiiskooda ayaa loo sheegay, feedback ayaa loo haya, akhbaartaas ayaa loo sheegay. Marka kiiskooda hadduu fiican yahay, hadday dhaceen, hadday meel fiican maraayaan, haddii wax ka qaldan yihiin, waxaasoo dhan ayaa loo sheegaya. Marka sidaas ula socda waa su-aasha koowaad, waxa laga rabo waxaase. Marka su-aasha labaad, marka dadka dhammaan qoyska maa la rabaa? Maya, mala rabo, qoyska dhan lama rabo. Waxaa la rabaa magacyada meesha ku qoran kuleeyihin. Magacyo qaar waxaa arkaysaa qoysaska dhammaan ay ku wada jiraan, magacyo qaarna aan ku wada jirin. Marka magaca meesha ku qoran ayaa la rabaa oo keliya. Magaca meesha ku qoran oo keliya ayaa la rabaa. Dadka qaar waad aragtay magacyada saddex qoyska, waxaa arkaysaa shan magac meesha ku qoran. Kiisas kala kiis waa different case. Macnaha qoyska markay yihiin dadka wixii qaangaara, case number waxaasay leeyihiin. Marka kuwaya magacyada meesha ku qoran ayaa la rabaa oo keliya. Marka insha Allah berito waa Isniin, waa public holiday ama sida loo yaqaano waa maalinta qaxootiga adduunka, waa la dabaaldegayaa. Hay'adaha samafalka qaarna waxay dhigeen feestayaal ayaa la, inkastoo maalin mashquul ay tahay oo feestooyinka lagu mashquulsan yahay. Insha Allah saddexda maalmood la shaqeynaya waxaa kamid ah waa Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco. Maalin Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco. Marka Dhagaxley waxay gelayaan Jimco ayay gelayaan. Dhagaxley waxay gelayaan Jimco ayay gelayaan. Arbaco waxaa gelayaan Xagadheer, Khamiis waxaa gelayso Ifo, Jimcana waxaa gelayso Dhagaxley. Saddexda maalmood saas wey. Marka nin walba taariikhdiisa ha ilaalsado, insha Allah. Sidaas ula socda, fursaddaas ha laga faa'iidaysto, kiiskaada meeshuu maraay inaad la socoto iyo wixii akhbaaraad eh, insha Allah. Billahi tawfiiq.